Bartamaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobta loo yaqaano Shuhaadada. Magaaladu waxa aan ka maqlaynay meelaha saxaafadda in la yidhi magaaladu way rafacan tahay, waa laga qaxay, ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa inaan yaroo warbixin aan ka bixinno magaalada. Magaaladu way shaqaynaysaa, way furan tahay, waa la ganacsanayaa, dadku wuu joogaa, ciidamadii way joogaan. Waxa la yidhaahdo ganacsigii iyo dagaalkii labadaba way wada socdaan, labadaba way wada socdaan, waana la ganacsanayaa, waana dagaalamaynaa. Intaas waa intaa. Waxaa soo hadhay xaaladda dagaalku meeshuu marayo. La kala dheeree orase ma aha, dadku inay quustaan baa wacan. Soomaalida waa naqaanaayo, waa dad waxaa ma aqaan iyo ceeb u yaqaan iyo isdhiibista. Waxaan odhan lahayn qoladaas nagaga soo duushay waqooyi galbeed, isdhiibe, waxba idinma hadhine. Hadda ka horna waa idiin sheegnay, Laascaanood waxaa ku dagaalamaya oo difaacanaya oo sharaftooda iyo maalkooda iyo naftoodaba difaacanaya dadkii u dhashay lahaa. Diyaarna waxay u yihiin dhimasho ama taariikh nadiif oo xalaala tii awoyaashayo ka tageen oo kale ah. Waxaan maqlaynay dad le waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Wax Al-Shabaab la yidhahda ma jiraan. Halkan waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbaante. Dhulbaantana Al-Shabaab ma aha, waa idinku celinaynaa. Wax Al-Shabaab la yidhahdaa meeshan kama jiraan. Waxaa lala dagaalamaya waa Dhulbaanta. Si qayaxan baan u sheegaynaa, weliba qabiil baa lala dagaalamayaa. System iyo waxaa dagaalamaya qabiil, system la yidhahdo Somaliland iyo qabiil Dhulbaante la yidhaahdo. Waxaa dheeraan arkaynay wariyayaashu baalahooda saxaafadda ka arkaynay siyaasiyiintooda iyagoo ku dhawaaqaya oo ku hadaaqaya waxa la yidhaahdo Puntland iyo federaal iyo baa ka dagaalamaya meeshan. Federaal iyo Puntland wax la yidhahdaa ka dagaalami maayaane, dadkii u dhashay Dhulbaante ayaa ka dagaalamaya ee saddexda gobol dega SSC. Saddexda gobol dadka dega SSC ayaa ka dagaalamaya. Ma jiraan Al-Shabaab wax la yidhaahdo, ma jiraan wax Puntland la yidhaahdo, ma jiraan wax la yidhaahdo federaal. Waxaa dagaalamaya waa Dhulbaanta, Dhulbaantaa dagaalamaya. Wuxuu yidhi daba yar iyo daba weynaa la isbaday. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan arkayay nin nacas oo anugu waxaan isleeyahay kaas waa laga fiican yahay, oo ay yidhahdaan hebel mooge, orod mooge miyaa ninkaas waa laga fiican yahay. Haa, wakaa waxaa weeye waa laga fiican yahay kaa meelaha la soo taagtaagan waa loo tudhayaa. Adeer, anay tayda tahay ee nin loo tudhay ma yihi, inuu dadku isbartaa wanaagsane. Kuwo kaleoo meelaha ka soo dhaardhaaranayana waa maqlayna. Kuwa soo dhaardhaaranaya ma hadday soo noolaadeen? Mayna ahayn kuwii ilaa xataa qayuun aanu karbaashi jirnay? Ma kuwa cusubba oo hadda dhashayba? Kuwa hadda soo dhaardhaaranaya. Orod moogow, annagu ma caytanno, lamana tusno noocaaga, laakiin waxaan ku leenahay halkan kaala hadday xiniyo kugu jiraan, halkanaa lagaaga baahan yahay. Laba xiniyood hadday kugu jiraan, taad iska dayso waxaad meelaha la cacleedahay iyo waa loo tudhayaa. Haddaad ii tudhayso wallaadan u soo gaadhan halkaa, anaa kuu tudhaya oo weliba kuu oggolaaday inaad dhaawacaaga iyo maydkaaga iyo sanadaadu dhex marto. Anigu kula dagaalamaya ayaan gobonnimo taa ku qaatay. Waxaan gobonnimo ku qaatay inaan ku oggolaado inaad maydkaaga iyo dhaawacaaga ay dhex marsato iyo saanadaada, laakiin waxaa kugu filan itaalkaaga ku filan inaan biyaha iyo leyrhkaba kaa jaro, kuwaasaan waddada u goosto ayaa itaalkaagu yahay. Orod moogow, bal cidda kalea ku hadhay ee aad soo dirayso aan aragna, soo dir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.